Kulanti wanaagsan. Ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed saacado ayay u qabteen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii ay arkeen dabaaldegyadii oo Baydhabo ku dhigay, ayagana muddo sanado ah ay mushaar la-aan yihiin. Balnala daabo qayb ka mid a askartaas.
Askartii siyaadahayti islaantisa baahanta unugshii haddii maanta uu ka bahalka ka islaanta ka gamgamayto qawrurka laka arag tali an idiyafade nagdagayliyoyto idee laha inka qayli haddii sar idiseedi walka oo unugii bahalka ka daarjilaambale uu ka de kaka $1 oo dukaan la seeda oo faleeba ka gada mahaysa, shoroba $1 la gada wal ka gada mahaysa.
Waya, kulanti wanaagsan. Waxaa idinla wadaagayaa dhacdooyinka ka taagan Baydhabo iyo deegaano kale oo ka mid a Koonfur Galbeed iyo wararkii ugu dambeeyey oo ay codadkan qayb ka yihiin. Laakiin marka hore muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo bilooyin ka hor la geeyey magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, loona geeyey inay ka qayb galaan dagaalkii ka dhacay Leego oo isla gobolkaasi ka tirsan, ayaa maanta warbaahinta shir jareed u qabtay. Gaar ahaan moobeeladooda ayay muuqaalo isaga soo duubeen. Waxay sheegeen inaysan u dulqaadan karin wixii Baydhabo ka dhacay 19-kii bishan, oo kumanaan kun oo doolar ama boqolaal kun oo doolar, lacag ku dhow 1 milyan, Cabdicasiis Lafta Gareen oo ugu dabaaldegay 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay, oo 2 sano oo ka mida ay tahay sharci darro. Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay goobjoog yihiin, ayagiina muddo sanado ah aysan wax lacaga qaadanin. Waxay sheegeen inaysan kaniina gadan karin, caruurtoodii dhakhtar geysan karin, iskuulladii laga soo ceeriyey, wax ay cunaan la yihiin, ayaga iyo macal caruurtoodii kala maqan yihiin oo gobol la keenay, gobolkii la keenana ay ku dhiban yihiin oo dadkii ay u yimaadeen dhibaato ku qabaan. Haddana duruuftaas iyagoo ku sugan, xuquuqdoodii oo ku tamashalaynayo, sidaad ujeedaan, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabkana ay markhaati ka yihiin tamashleyntan, iyadoo hareeraha magaalada gaajo loogu dhimanayo, ciidamadiina ay sidan u gaajaysan yihiin, sidoo kalena sharci darro muddaxileed ah oo u dabaaldegayo madaxweyne Lafta Gareen. Ballanadaabo qayb ka mid ah hadaladii ay maanta jeediyeen askarta Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka joogo degmada Wanlaweyn Daraawiishta ahaayeen korkooda 4 bilood lacag lagu qaatay. Waxaa lagu buusayaa Mirifle ahaan. Markaan runta aan idin sheegno, wax la qarqarnaa ma yaalaan maanta. La dhihi maayo ciidanka joogo Bilweyn afkeeda hadda fadhiyo Huweer waa la dhihi maa, Jubulul waa la dhihi maa, Barbaaro waa la dhihi maa. Waa Daraawiish uu soo baxday in dalkeeda iyo deegaankeeda difaacato. In maalin kasta shacab oo bakaaro ku cunayo dooro in annaga inta soo wareysto annaga lagu buuso, madaxweyne, kaa yeeli mayno. Waxaa kaa codsanaya, madaxweyne, 24 sac jaanis aad haysatiin, Koonfur Galbeed aad tihiin, in xaquuqdeena meel nooga sheego oo baryo aan ahayn xaqa oo leenahay, xaquuqdeena oo baahannahay, xaquuqdeena halna siiyo.
Ciidanka Daraawiishta degmada Wanlaweyn, baanduulka ururka degmada Wanlaweyn, anagu samaduula leera shaatiga Daraawiishta onatee tuutaha adi isiidi diyaari inkashaanta beladuugli inkasiidi 7 bilooda dhibow haan haay xaquuqdii 7 bilood dhibow haan haay ani asqartay ani halnoo fadaana 7 sano ila 5 sano ila 4 sano haquuq laan an dagaalkii shalmaanta ka bilaawanay iridi Baledogle taliyaha iyo intay wasiirka madi habada ka bilaawadaasi askarigii markaas ilaa hadda difaac ka jiro dhaanto ila jiif askartii siyaadahayti islaantisa baahanta unugshii haddii maanta uu ka bahalka ka islaanta ka gamgamayto qawrurka laka arag tali an idiyafade nagdagayliyoyto idee laha inka qayli haddii sar idiseedi walka oo unugii bahalka ka daarjilaambale uu ka de kaka $1 oo dukaan la seeda oo faleeba ka gada mahaysa, shoroba $1 la gada wal ka gada mahaysa. Ilaa kuma sama diiday hadda markoo mayla ka are qabiilaasinka dhegana Haaji Aliya qayliyay, erdhi qayliyay, huweerne meelahooge walmeen qoraa la ari una huweerna makasaan, erdhina makasaan, lubulubadaas gaajala shalay ka guuri. Ciidanka Daraawiishta degmada Wanlaweyn gaajal dhibowkana kala jiri. Markan hanin dhamaay magaalada isla saani xarunta degmada Wanlaweyn 6 bilood 7 bilood isla jiifni madi isla baahan 24 sac gogol iskala jiifna lublubudun iyo kiyaakiradu ima dhuurun le han gudoome lanka bani aadinkana haddii ilaahay raali kanaga inti dul qaado kor haddii dul qaado lakabasdo dhibaatada yeelata haddana dhooti haddii humaata koyta askarigii oonay toy hawoogdis insa waraayi, deegaan shay insa waraayi, dowladdiis insa waraayi, dalshay diintis insa waraayi. Haddii madaga linki istaago hoo dahowan la dilo tuuga etila ar hoo qayliyoona qabiil etila ar walka roonya. Ninkan tali hurun koowaado, ninkan tali hurun lamaado, intun Daraawiish degmada Wanlaweyn shan alaam iska jirtuwo madii lahaka bi Koonfur Galbeed askaran ay askarigii shalay diyaara la kashaani oo darisnay la iyo hirada nay kala jira 4 bilooda korkaana mashaaraan ka dhig. Askarigii ani ii dheganya banduulka ururka ahaa, taliyaha waa wasiirka waa bilon wala lahala bilaas wala lahala la liilay Unag hiraabto gamgama usahinka baahdo tali wala oo qadan yar mahali kor bilaasa la haleeso dambi la deereso ilun hortaga ilaahayna deersiya haddii la deere deresi hanka dhiyaas usmay jira nima maysinka gadan isin meelkale la sin haysa un ilmo ma ihini dadka wiina ana shalay hoog malni shaan askarta una gurigan gobno koyni dawladda mana siina tuutu una gadani kii ana sidii noo dhamaadi hal joog daase malna siina garaangna nin haayo male magaaladu $1 may noo siyoy halkii dollar shalay toyga magam ahaana ninka magacaawi ma aragaan hoo aragnoona wal idhalii kormbe fahamtiin malaya may fadaane madii aa taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn abaanduulka ururka ana ahaa ciidanka kan degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed daraawiishta ana ka ahaa may fadee xaquuqdi usa lahay dowladda Koonfur Galbeedka lahay in ila hala baryeytow oo arbaade geeg talaadada eta haddii lankii oo liiskii Koonfur Galbeed hadda un koy inisaha lublubo madmadow badan aragnay wala qaylada noosheenay koy qayliina ma lahayna mana dahow lahayna may noosheenay haddaba madmadow argoyna lankii haddii roog ma bana diyaara ma korna intii lankun roogo oo lankun diyaara un korna iyo ku haquuqdis sanadaama aan siroy aan suubiyoy haddii la suubii waaye sida le liinka tawa hera fatiira sahayan hera bakayli sida hayan le inta liinka tawa askarti isin fooda giliideen wali meeli ka dhii isin mas'uulka ah wali dhibaata ka koya mayna warsadaw askartu ani mas'uulka ah mas'uulintii degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed ka mid ahaa intii askarta reebreebayaay hamiinkii garki iyona jarinki iyona toy kahaysadi amar dawlii ka reebreebayaay hoob saan sida nagatoona maatadii dhiida wal ona toy lublube ona toy maamulka iyo mas'uulinta jeysatiyo meeli yaalan ana wal aabbi hooy yaraayan ma waana ka bahi.
Unamay rabnee dadka mas'uuliyiinta eh oo Koonfur Galbeed inta roogna una qabiil meeno ma inee maydhaas Daraawiish Koonfur Galbeed shuqul makalina qabiil arda ani kurooga huweer weeknakaa kurooga qabiilah bilaa maqan iyo wixii maqan shuqul makalina in heer eegoogo maydhaas heer inta isku biino inta masheenaano wixii hadda kubadani koyo ah meel un roogna ma soo galaaw una intaano ini waaqafaan iska ini Koonfur Galbeed maydhaas haddii walba nin qabadaaso sida wal hal nin qabatoy haddii wal nin qabado waa inta 24 saa gudaantiye jawaab han siidoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanada Koonfur Galbeed xaalad aad u daran ayaa ka jirta. Ma jirto magaalo magaalo kale u gudbi karta. Gobolka Baay degmooyinkiisa oo dhan waa kala xiriin, mana jirto degmo inta laga tallaabo degmo kale loo gudbi karo. Dadkiina biyo la'aan iyo gaajo ayaa isugu darsoontay. Diyaaradu ma tagaan, gaadiidna ma geli karo, xataa kama barakici karaan oo Al-Shabaab ayay dhibano u yihiin. Bakoolna kuma sii jirto xaaladiisa oo 10 sano ayuu go'doon ku jiraa, xataa gaari dameer raashin waa lagu geen waayo. Shabeellada Hoosena, gobolkii ugu khayraadka badnaa Soomaaliya, waa hore ayay noqotay meel bahalagaleen ah oo aan bini aadan ku noolaan karin. Haddana madaxweyne Lafta Gareen tamashleyntan ayuu ku jiraa oo kama qasna, ciidamadii iyo dadkiina gaajo ayaa dilaysa. Haddaba waa maxay 6da sano waxa uu qabtay uu dabaaldegayo madaxweynaha maamulkaas? Aragtidaada qaybtoose faalada noogu ree, muuqaalkan sii shargaray. Aad iyo aad aad umahadsanta.